Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka dhexeeya Tigray iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Xaaladda gobolka Tigray oo aad iyo aad u qasan, gebi ahaana jaha kasta ay soo kuuriyeen ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ay dul heehaabayaan diyaaradaha droniska iyo kuwa kale sida weyn ee maaragtay weerarada u fuliya. Gobolka cabsi weyn ayay shacabka deegaanka Tigray dareemayaan, iyadoo magaalada Maqale caasimadda deegaanka Tigray maanta ay dibadbaxyo ka dhaceen lagaga soo horjeedo duulaanka ballaadhan ee dowladda federaalka Itoobiya ay kusoo qaaday gobolkaasi. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa weli wada daabulaada ciidankeeda kaydka oo loo daabulayo gobolka Tigray. Ciidamada dalka Eritrea ayaa afar jaha ka soo galay deegaanka Tigray, sida magaalada Shire oo fadhiisimo waaweyn ay ka samaysteen. Sidoo kale Wolqeeta ayaa la sheegay inay ciidamadani ay galayaan gobolkaasi oo ah galbeedka Tigray ama dhulka sida weyn loogu muransan yahay ayay ciidanka Eritrea ka dagaalami doonaan sida xogta ku qoran. Sidoo kale caasimadda deegaanka Tigray ayay ciidanka Eritrea difaaci doonaan. Dhinaca kale xuduudkooda oo burro ahna waxaa la keenay kumanaan kun oo gaadiidka gaashaamana, meesha Itoobiyana ay jahooyin badan ay ka galaysa gobolkaasi, iyadoo gelinaysa kumanaan kun oo ciidanka gaadiidka dagaalka casriga ah watee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dagaalo khadhaadh oo jenaraallo badan ay ku leedeen ayaa ka soconaya deegaano badan oo gobolka Amxaarada ah, iyadoo xogaga Amxaarada la sheegay ee dagaalamaya inay gudaha ay ka dagaalamayaan ay ciidamada Tigraygu ay garab siinayaan. Lama garanayo goobta ay Tigraygu ka tallaabeen gobolka Amxaarada, laakiin waxaaba la leeyahay dagaallo ay ciidanka Itoobiya ku curyaameen oo ciidamadii Addis Ababa ka imanaya gobolka Tigrayga u socday ayay dagaallo halaaga ku qabsanayaan bartamaha deegaanka Amxaarada. Dagaaladaasi way faano hor boodayso, laakiin la leeyahay kama maqna Tigrayguna, maadaama ciidanku ay maranayaan si aan caadi hayna loo leynayo. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida gabal meeluu u dhacay iyo waa meeluu ka bariyey ayaad moodaa inayna kala ogeyn, iyadoo guddi saro ee heer federaala ay daabulayaan maleeshiyada deegaanka, maamulka deegaankuna uun waxba kala ogeyn, iyadoo dalkii ay colaadii abid ugu weyneed ka qaraxday. Haddana maamulka Mustafe wax aan meesha oolin iyo sharciyad aan wakhtigeedii joogin ayay daba wareegeysanayaan, iyadoo daayartii deegaanka loo daabulayo furimaha hore dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya khatarihii abid ugu waaweynaa. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay sida xogta warbaahinta dalkaasi ay daabacday in ciidamada sirdoonka dalka Sacuudiga ay baadi goobayaan Cabdiraxmaan Ciro, aynana sheegeen inuu khatar weyn ku yahay Bariga Dhexe iyo Bariga Afrikaba iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro nooca aqoonsi uu raadinaya ay tahay mid conflict keenaysa iyo khataro waaweyn, gebi ahaana uu ka gudbay xayndaabkii wax lagu raadin lahaa, uuna meel kasta oo bad ah uu gelayo. Waxaana wacad ku mareen inay sharciga hor keeni doonaan. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda gobolka Tigray ayaa kasii dartay. Gobolka Tigray meel walba waxaa ka soconaya duulaan ballaaran iyo daadguraynta ciidamada loo kala daabulayo furmaha hore dagaalka. Jahooyin badan oo deegaanka Tigray ah dabaabaadka ayaa soo buux dhaafiyay dhinacyada kala duwan, dhammaan way isu muuqdaan amar sugayaal waaye. Tigrayguna dagaalka ayay gelayaan, waxayna wacad ku mareen inay fuuli doonaan dabaabaadka Abiy Axmed uu keenay ee kumanaanka kun kor u dhaafaya ee ciidamada diyaaraduhu ay dul hehaabayaanna meesha keenay, inay ayagu ay fuuli doonaan Addis Ababana ay u kaxayn doonaan. Waa Tigraygii oo leh dabaabaadkan intaan fuullo oon annagu gaandhariyaal ka noqonno.
Yaana ayagoo sidaa u socdaan Addis Ababa la aadaynaa, saasay ku andacoonayaan. Tigraygu maalinkii hore iyo maanta isku mid maaha. Maalinkaasi Etoobiya lagama rabin, dabargo-ooda iyo la dagaalankooda ayay shacabka Etoobiya u ciilqabeen. Laakiin maanta ma jirta cid la Tigray hala dabar jaro, cid diyaar u ha inay la dagaalantana ma jirta. Xaqiiqada dhabta, xataa militariga Etoobiya allaha ka yeele, xataa militariga Etoobiya ha noqdee, ma jirto cid maanta diyaar u ah Tigray inay la dagaalamaan. Suurtagal ma tahay Tigray intay dabaabaadka furan ee Addis Ababa la aadaan cid Addis Ababa ka hor istaagaysa oo maleeshiyada Abiy Axmed aan ka ahayn ma jirto. Laakiin maalinkii hore hadday geli lahaayeen dagaalka Addis Ababa geli lahaayeen, ciyaalka iyo haweenka ayaa la dagaalami lahaa, wayna ku madhan lahaayeen. Laakiin maanta cid kastoo Etoobiya xasilinaysa, cid kastoo Etoobiya isu keenaysa, cid kastoo sidan u dhaamaysa, shacabka Etoobiya way soo dhaweynayaan. Taasaa afti laga qaaday, ra'yi ururinta la sameeyey. Etoobiya maanta wax xasiliyaa loo baahan yahay, laakiin Abiy Axmed waddadii xasilinta ma socdo. Maanta ayuuna lugaha la galay waddadii halaagga, waddadii la ysku madhan lahaa, midii la isbaabi'in lahaa. Maanta unbuu lugaha la galay oo ah Tigray oo maalinkaa keligooda ayaa loo xaal waayey, loo maaraan waayey. Maanta Tigray oo dowlado waaweyn ay taageersayin oo caalami ah, dowladda Eritrea Wolqeytar ay qabanaysaa oo haddadan ay nala hadlayo ciidanka Eritrea gudaha waxay u galaan gobolka Wolqeyta ee galbeedka Tigray oo ay kula dagaalami doonaan militariga Etoobiya. Qorshuhu muxuu yahay? Ma dhulka Tigray baa la xoreynayaa oo Tigray baa dowlad gaara loo wadaa? Ma dhulka Tigray baa la xoreynayaa oo Eritrea lagu biirinayaa? Kolley wax weyn baa socda, hawshu ma qurux badno. Waxaa la maqlayaa guuxa kaarayaasha taangiyada qulqulaya, dabaabaadka yaacaya ayaa laga maqlayaa gobolkaas. Meesha Tigrayguna ay buux dhaafiyaan iyaguna xuduudka Canfarta iyo Amxaarada, goob kasta oo kaga habboonayd oo ama jid laga soo gala ahayd ayaguna ku hadda waxaa la sheegay godad bay qodanayaan, balin godad waaweynoo dee adu 1 mitir ah yaa la qodayaa, dheerar ah oo islaam saasaa loo qodayaa. Kaaruhu su u socdo wuu gelayaa, rifaas gal hadduu dhahana ayadan mid kale u gelayaa. Waa go'doomin. Waxay dhahaan markuu kaaruhu uu ku dhaco ama beebeygan uu godka lugaha la galo ee qiiqu dhaho, jirees dhaho, in antitaangi lagu dhufto, gig hawadu gelaya. Waa xeelo dagaal. Carar hadduu dhaho god kalu gelaya. Afarta gershaba godad baa laga qodayaa oo loogu talagalay inuu hadduu jiireeyo inuu god ku dhaco, hadduu jiireeyo god ku dhaco, hadduu hor soo socono god ku dhaco, hadduu rifaas galana god ku dhaco. Hawshu way adag tahay, hawshu way adag tahay. Dagaal mashaqo ah ayaa meeshan ka soo socda, khiyaare. Sidoo kale magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, maanta dibadbaxyo waaweyn baa ka dhacay oo la leeyahay duulaanka hana laga daayo gardarrada ee Abiy Axmed uu doonayo. Laakiin daayarta Tigrayga waxay fariin direen ay leeyihiin: soo socda, ballanteennu waa Addis Ababa, ballanteennu waa Addis Ababa ayay leeyihiin daayarta Tigraygu. Howlo waaweyn ayaa khiyaaray socda, howlo waaweyn ayaa horta meeshan ka soo socda Etoobiya. Anuu waxaan dhihi lahaa, soo hadda gobolka Canfarta iyo Amxaarada oo dhowr iyo toban jaha kama weeraraysa gobolka Tigray, waxaa uga fudud baan dhihi lahaa iyadoo Burro weerarta iyo Casab, sababto ay tahay meeshani gudaha hadda gobolka Amxaarada dagaala ka socda. Dagaalkaasi ciidamadii jidadka maraya ee Tigray loo waday intayna Tigray gaadhin baaba dabka la saarayba. Dowladdu waxay leedahay waa Tigrayga wax meeshan ka dagaalamaya ee Maqalaan u dhaafayna. Maqala yaa haysta? Eritrea haysata. Maqalaa Eritrea soo degtay, Walqeynta Eritrea gashay. Eritrea laba qorshay u socotaa balele: inay gobolka Tigray Eritrea raaco intii Etoobiya loo madaxa loo foorin lahaa. Arrintaasay Tigray kula talinaysaa.
Xukunkan Abiy in laga tuuro, Itoobiya kale la helo. Jenaraalle ayaa lagu lahay gobolka Axmaarada dagaalka u socday, Axmaara dhexda u gashay, oo ka mid yahay ninkii la odhan jiray Jenaraal Moses. Howlo weyn ee socday khaaray deegaanka Soomaalidana waxay kala ogyihiin male. Gurmad dagaal ayaa deegaanka laga wadaa. Madaxweyne Mustafana sharciyad iyo nabad aan la ogeyn buu wadaa. Madaxweynaha Somaliland waa la baadi gobayaa. Dowladda Sacuudiga ayaa wacad ku martay inay sharciga horkeeni doonto. Khatar weyn uu ku yahay dunida, una meelo aan la gelin uu galay. Ayadana wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbina barnaamijka shargale meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.